Si loo kormeero howlaha baaxadda leh ee horyaalla garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, halkan oo ah maxkamadda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, waxaa kormeer shaqo ku yimid gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal, oo weheliyey xeeralyaha guud Garyaqaan Garaad Axmed Cadow. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer kala duwan ku sameeyey xafiiska maxkamadda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xafiiska xeeralyaha guud ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabeelle iyo xeeralyaha guud ayaa dhinaca kale kulan gaar ah la yeeshay qeybaha kala duwan ee garsoorka gobolka Hiiraan, waxaana goobjoog ka ahaa kulankan kusimaha gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan, Mudane Cabdikariim Saalax Ibraahim, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Ismaaciil Xasan Sheekh Dhoore, gudoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne Garsoore Cali Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xafiiska xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa mas-uuliyiinta soo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Mudane Ismaaciil Sheekh Xasan Dhoore iyo kusimaha gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan Cabdikariim Saalax Ibraahim.
Waxaa gobolka Hiiraan caasimadiisa nagu soo booqday xarunta maxkamadaha gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guud. Waxayna noogu yimaadeen booqasho kormeer ah iyo ukuurgal habsami socodka bahda cadaaladda, sidii ay yani maadaama sanad cusub la galay, sidii ay howlaha ku bilowdeen si ay ku socdaan. Waanu mahad celinaynaa, se soo dhaweyn fiicanna waa u sameynay. Kowna ma sii joogaanoo gaar ahaan geyiga dhammaantiisa Hirshabeelle ayay kormeerkan kusoo wadeen. Hadeerna waxaa u dhiman kormeerkoodii ay sii wateen baa degmooyinka qaar ay rabaan inay kusii tagaan. Waana rajeynaa insha Allah inay guul wanaagsan iyo cadaaladda qaabkay u socoto in ay wax badan ka bedeli doonaan.
Mudane guddoomiye iyo xeer laaliye, oo ku faraxsannahay maanta inaad maaragtan soo booqataan oo aad xarumihii maxkamadaha ku shaqeynayeen aad kormeertaan, idinkoo maaragtay u goorgalayo xaaladda ay ku shaqeynayaan garsoorayaasha iyo shaqooyinka qaabka u socdaan. Waxaan rajaynayaa inaad aragteen wixii maaragtay shaqo la qabtay, wixii bogaadin iyo maaragtay u baahanne aad bogaadisaan garsoorayaashii, wixii maaragtay khalalaad ahna inaad sixi doontaan aan rajaynaya.
Xeeralyaha guud ee Hirshabeelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow ayaa garsoorka iyo mas-uuliyiinta xafiiska xeeraalinta uga mahadceliyey shaqada ay u hayaan bulshada gobolka Hiiraan.
Alxamdulilaahi, kolley annaga u kuurgalayno habsami u socodka garsoorka ee gobolka ayaan u imaanay. Alxamdulilaahi, wax badan oo wanaagsanna runtii way qabteen garsoorayaasha, waan uga mahad celinaynaa insha Allahu iyo xeeraalinta intuba. Intaasna insha Allah nasiir labalaabaan, sababtoo ah dadka reer Hiiraan waxay naga sugayaan in aan u adeegno si cadaaladana ugu adeegno, u fududeyno shaqooyinkii ay naga soo dalbadeen ama dacwooyinkooda siday sharcigu yahay in loogu fududay haddii la hadmo oo aan lagu dhiban haddii la hadmo. Taasna waa isla wada garanay. Sidoo kaleeto in gobolka maadaama uu haddeer dhib iskaga jiro, haddana duruufaha badan oo adag oo lagu shaqeynaya loo dulqaato. Waxaan ognahay gobolka Hiiraan in duruufo badan ay garsoor ku shaqeynayaan, laakiin waxaa loo gudbi karaa dulqaad iyo adkaysi. Intaasna insha Allah waa iswada farnay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda sare Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa bogaadiyey shaqada garsoorka gobolka Hiiraan, isigoo bulshada ugu baaqay inay u cadaalad doontaan garsoorka.
Waxaan kormeer shaqo ku tagnay magaalo madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne. Xeeralyaha guud iyo anigoo guddoomiyaha maxkamadda sare ah waxaan la kulanay dhammaan garsoorka iyo xeer ilaalinta magaalo madaxda gobolka Hiiraan, sida shaqada ay hayaan, hadday ciqaab tahay, hadday madani tahay. Waxaan kala kulannay in si wanaagsan oo howlkarnimo leh oo daacadnimo leh oo dadaal leh inay shaqada garsoorka ay u qabteen, u fuliyeen, walow ay jirto duruufo xagga xafiisyaha iyo qalabka ah. Waxaan la rajay doonaa in laga bixi doono wixii kaloo dhiman oo 90% aad buu u saxnay shaqada u saxnay, 10-ka kalena.
Tala ayaan ka dhiibnay sidii lagu wanaaji lahaay. Aada iyo aaduna garsoorka iyo xeerlaantu ugu mahadsan yihiin hawsha baaxadda leh ay ummadda u qabteen. Bulshaweynta gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan laga codsanayaa inay garsoorka u xukun tagaan, garsoorkuna uu ku xukumo wixii khilaaf oo dhexdeeda shareecada Islaamka. Waxaana rajayaa markaas in la gaari doono wanaag iyo dowladnimo haddii Ilaahay yidhaaho. Wasalaamu calaykum.
Kormeerkan ayaa imaanaya kadib baahintii garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu gaarsiiyey maxkamadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Beledweyne.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.